Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan gooniya la qaatay hooya Deeqa iyo wiilkeeda Guuleed Ibraahim si ay uga wada hadlaan waxyaabaha daruuriga u ah ee nolosha qoyska dabari kara.
Ka bax.
Iyadoona ugu dambeyn madaxweynuhu u ballan qaaday dhul ay qoyskoodu degaan, gaadhi uu ku shaqaysto iyo weliba waxbarasho nooca uu raba ah. Guuleed Ibraahim ayaana noqonaya bajaajlihii sanadka ee ammaane xafid iyo dhaqan wanaagsan la yimaada.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Barlin Official baan soo waday, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, annaga waxay noo tahay fiide fiid wanaagsan.
War degdega hadda soo dhacay.
Boqoradii barkaysnaydna gadaal bay waxay ka leedahay war degdega oo hadda soo dhacay. Aad iyo aad, wallahi waa war farxad leh, waa arrin muhiim ah, waa wax aanu ku faraxnay, idinna aan dareemayo in aad ku farxi doontaan. Waana wax hooyo kasta, aabe kasta, gabar kasta, wiil kasta uu ku farxi karayo, ama shaksi kasta oo Ilaahay abuuray oo wanaag ku abuuran yahay qalbigiisa uu ku farxi karayo. Ha iska daawan barnaamijka, ha ka tegin, sii share garay. Yaa fariini waa qaanqaan bay kugu tahay. Share dheh, like saar, comment jag jag jag, faraha saa u nuxnuxi. Subscribe-ki hadduu kugu cusub yahay muuqaalkaani, subscribe saar dee, jag c jag, la wadaag asxaabtaada, siina share garay oo waxaad tidhaahdaa xaalku waa sidaas, xaalku halkaasu maraya. Waxaynu ka hadli doonaa walaalkeen Guuleed Ibraahim iyo weliba Mustafe Maxamed Cumar Cagjar baynu ka hadli doonaa. Waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida bay dhahaan, laakiin anigu waxaan u aqaanaa dowladda Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Yes, waka ninkaas ayaynu ka hadli doonaa iyo weliba wiilkii yarka ahaa Guuleed ahaa oo xaaladiisa aynu ogeyn iyo xaalkiisii farxadda ku salaysnaa. Hooyadii hagaagsani ubadka way hagaajisa. Maxaa kaloo sheegaa de? Hooyo waa agoon, wiilka agoon weeyo, Guuleed waa agoon hooyadii korisay. Maanta aabe uma joogo, bajaajla ah, waxbarashadii uga haray, waxbarashadii uga haray si uu reerkiisa, biilka hooyadiis, aahe iyo reerkooda uu u daboolo, maadaama booskii aabbaha uu taagan yahay. Saasay tahay 300,000 oo bir, 300,000 oo dhagax xajar miyaan dhaha, maxaan dhahaa, bir iyo dhagax iyo xajar isla mideed dee. Bir haddaad tirahda, dhagax haddaad tirahdo isla mide. Buu inta ka helay bajaajtiisii islaamku ilowday buu maaragtay. War sheekadii waa idinku badiyey, bal ila daawada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo kulan la qaatay Guuleed Ibraahim iyo hooyadii Deeqa ayaa sheegay in sharaf ballaadhan uu u soo hoyay guud ahaanba shacabka deegaanka iyo kuwa Soomaaliyeed, islamarkaasina uu sameeyey dhaqan ku dayasho mudan.
Maxamed Cumar. Rag rag dhalay.
Akhlaaq wanaagga iyo aaminaadda uu muujiyey wiilkaas yar ee Soomaaliga Guuleed Ibraahim, oo dhammaanteen sharaf ballaadhan deegaan ahaan iyo Soomaali ahaan inoo soo hoysay, runtii ku dayasho mudan, gaar ahaan dhalinyaro, qof dhalinyaro intaa la eg oo lacag intaa la eg helay oo door biday in qofkii dhibaatada ku dhacday uu raadsado u geeyo.
Hadde maxaad dareemi kartaa lacag intaa la eg inta helay, haddana go'aan ku gaaray, go'aan caqligiisii siiyey saliimka ahaa, inuu lacagtan inta qaado uu gacanta ka saaro hooyadii miskiinadda ah oo lahayd, hooyadii miskiinta ahayd oo xoolaha lahayd. Ya waxaana aaminsanahay weliba in hooyadaasi kasab xalaalah ay ku keentay xoolahaas ee uusan ahayn waxay meelaha kasoo xagxagatay xalaal, sababtoo ah xalaali ma dhunto, hadday dhuntona ma duugowdo, dabadeed meeluun kaydka aakhira gashayaa, kan adduunka kuu gashayaa, meel bay kuu fuulaysaa. Aynu ku soconno madaxweynaha warkiisa, inaan wargeliya may ahayn. Ka soco.
Inaan halkan ugu mahadnaqno, taana ay ku dhiirigelino dhalinyarada kale iyo qoysaska kaleba in akhlaaqda wanaagsan ay ku daydaan. Runtii inta badan Inta halkan fadhidaan malaya marka laga tago kooxda ciyaartoyga badankooda.
Iyaguna waa mustaqbalka, waalidkii mustaqbalka.
Waalid ahaanna wax ka wanaagsan ilmahaagu inuu akhlaaq ku koro ma jirto. Waxa kale oo dhan ee adduunka maalina waa la helaa maalin.
Kulankani uu ahaa mid uu madaxweynuhu ku dhiirigelinayay akhlaaqda wanaagsan iyo aaminaada uu la yimid Guuleed Yare ayaa wuxuu madaxweynuhu sheegay in diin ahaan, dhaqan Soomaali ahaan iyo xadaaradda adduunka ugu wanaagsanba ay tahay aaminaada, ka xukuumad ahaana ay ka go'an tahay in la dhiirigeliyo dhalinyarada haldoorka u ah deegaanka Soomaalida si ay ugu daydaan dhalinyarada kale ee lamidka ah.
Wariyahan waa wariye cawka oo codag, maasha Allah.
Diinteenna iyo dhaqanka Soomaalida iyo xadaaradda adduunka ka jirta intaba waxa ugu wanaagsan bini aadam lagu ammaanaa waa aaminaadda. Aaminaaddaas inuu wiilkaas yar ay ka timaado, isagoon weliba markaa hore rajaynayn inuu sumcad ku helo in halkan lasoo fadhiisiiyo.
Anaa kaaga markhaantiya inuu kusoo hor fadhiistana ma doonayn, inuu ummad kale iska gadana ma doonayn. Intii yaraydoo arkaysay unbuu moodayay inay ku ekaanayso, laakiin inuu saacado yar caalamka kaga gadmi doono oo Soomaalidu ay saa isula dhex qaadi doonto oo lagaba yaabo ajnabi badan xataa inay maanta yaqaanaan, weji qurux badan, sharaf leh, qiimo leh buu dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan u soo hooyey. In laga heli karo Soomaali nadiifkaas oo kaleeta ah sharaf bay noo tahay. Hooyadii hagaagsani ubadka way hagaajisa. Cajiib.
Telefishinna laga duubo isagoon aan taa ku fikirayn inuu arrintaas sameeyo. Runtii wax aad iyo aad qalbigana u taabatay, farxad gaarana gelisay weeyaan.
Maasha Allah tabaaraka.
Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Guuleed iyo waalidka, gaar ahaan hooyadii Deeqa oo akhlaaqdaas kaalinta ugu weyn ka ciyaartay, maadaama uu akhlaaqda ilmaha meesha kasoo bilowda guriga yahay, inay ku tabacday, inay bartay inuu xaqa islaamka ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo, inuu maaragtay door bido akhlaaq wanaag.
Iyada kusoo tarbiyaysay. Yes.
Runtii aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin qoysku. Marka inaan arrintaas ugu mahadnaqno, xukumad ahaanna wixii aan la qaban karno si aan u dhiirigelino dhaqanka noocaasa inayna khasaare ahayn inaad.
Wallaahi meel dheer buu ka fekerayaa Mustafe, mudane Mustafe wuxuu ka fekerayaa meel dheer. Dhaqankaasi si uusan u dhumin, khasaare u noqon, ee wax lagu daydo uu u noqdo, waa inaan dhiiri gelinaa buu yidhi. Waa runtiis. Innaguna inaynu sheeg sheegno, bulshada gaarsiino wanaaggaas oo ku faafino muhiim muhiim weeye. Tusaale ahaan waddannadan, waddankanan joogno oo kale, tusaale markaan usoo qaato, haddii lacag dhuntay oo kale, wax waa kala muhiimsan yihiin, laakiin lacag dhuntay oo kale haddii aad inta meel ka heshid aad u geysid, dhowr faa'iiday leedahay. Lacagtaas waxbaa lagaa siinayaa oo qofkii lahaa markuu yimaado oo la helo qayb baa lagu siinayaa adiga. Macnaha Soomaalidu waxay yidhahdaan baadifed. Baadifed buu qofku xaq u leeyahay. Qofku markuu baadida soo helo oo yidhahdo war waa ma garanaysaa, baadifed bay dhahaan Soomaalidu, waa kelmad caadiya oo Soomaaliya, tii oo kaley bixiyaan. Marka cidda wax loo geeyaa waa booliska oo kale. Hadhow rikoor bay kuu noqonaysaa. Haddii goob adigu goobjoog aad ka ahayd wax lagu xado oo kale, ummadda markii la yidhahda keena aqoonsigiina, adigu dee waa baraxan tahay. Ninkii lacagta intaa la eg meel ka helay, adigaba dee caqligaagu wuu ku siinaya. Hadda Guuleed Ibraahim tusaale, Guuleed Ibraahim haddii isagoo dhalinyaro badan ku dhex jira $300 uu mid ka jeebsiibo oo lacagtii la waayo, Guuleed iyo saddex kalena meesha ay joogeen oo la yidhahdo saddexdiinaasaa qaatay, qofku markuu saa u fiiriyo Guuleed, dee wuxuu dhahay adigu Guuleed xagga mar, war Guuleed ma aragtay? Maya, ma aragno, iska tag baa laleeyahay. Horaa laga aaminayaa, sababtoo ah ninka 300,000 oo bir inta gacanta ku qabtay reerkii lahaa ka dabageeyey oo u geeyey, $100 iyo $200 buu u hunguriyoonayaa. Dee caqli ma aha, idina waad ogtihiin. Sidaas oo kale buu waddankan ka yahay. Marka waa sharci, qofku markii haddii lagu soo eedeeyo xataa waa la og yahay inuusan qofkani qof maaragtay qof iyadoon cidi u jeedin waxba Dee adiguba caqli baad leedahay, ilaa garashaa la rabaa. Qof iyadoon cidina arkayn boorso lacaga inta meel ka helay keenay oo boorsadii lacagta ahayd yiri booliska u geeyey oo yiri, "War boorsadaana cidla ka helay." Kiibaa wax jabsaday. Dee hadday yeelaan waa dad duran, ma yeeli karaan. Dee oday baa laga sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, balli xareedahoo oo meel roob ku da-ay buu yimi. Markaasuu balligiibu inta u yimi wuxuu yidhi xalaal quudasho meeshuu ka gaaray caybay uga dhigeen markii dambe. Laakiin balli dhan oo xareedahoo buu inta u yimi buu hareeraha fiiriyey. Markaasuu yidhi, "War balligan yaa la jooga?" Wuxuu is yidhi, amaa cidi meeshaan qodatayoo ay leedahay oo biyahan meesha ku kaydsatay oo hadhow inta cabtid weesadaada iyo cabitaankaagu amay xaaraan ku noqotaa buu ka fekeraya. Iyaguna ninkii balliga u yimi, niman reer Muduga, ninkii balliga inta u yimi yiri, "Yaa xareedan la jooga?" Ma garanaysaa? Dacayd bay uga dhigeen, laakiin waxay tusinaysaa xalaal quudashanimada. Marka Guuleed markaan usoo noqonno, tusaaluu u yahay, wuxuu tusaale u yahay dhalinyaro badan buu tusaale u yahay. Waxayna tusinaysaa dhaqankeennii iyo hidaheennii suubanaa iyo diinteennii in ay dad badan oo ku taagani inay xaadir yihiin oo joogaan. Aynu kusii soconno.
Noqoto inayna khasaare ahayn, inay faa'iido leedahay si loo ogaado. Waxaa laga yaabaa 300,000 Guuleed haddii maalinkii uu iska qaadan lahaa, berber hadda uu isticmaali lahaa, bad waxbuu gelin lahaa, laakiin maanta sumcadda taniyo inta uu dhimanayo daba soconaysa oo kale muuna heleen haba yaraatee. Marka waxaan lacag goyn oo ah sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo bulshada dhexdeeda oo intaa keliya meeshuu maraba ku ixtiraami doonta ayuu helay. Ilaahay baa waafajiyey, aniguna aan ku faraxsannahay wiilkanagaas inuu hawshaa yeelo. Dhammaan dhalinyarada deegaanka iyo intaan dhalinyarada ahaynba waxaan ku waaninaynaa inay arrintaa raacaan oo ay ku daydaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arrin ku dayasho mudan. Mudane madaxweyne, aad baa ugu mahadsan tahay adiguna. Bal maxaa ninkan waa yahay meesha iska soo fadhine? Wiilka maxaa taraysaa? Maxaa taraysaa? Wiilku agoon weeye, waxbarashadiisii agoonnimo uga tegay iyo cid wax taakulaysee. Naga daa ciyaarto, balwad.
Hooyana waxaan leenahay, hooyo fiican oo tusaale ah ayaad noqotay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, adigana waan kugu mahadnaqaynaa.
Iyadaa barbaarisay.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabada ku ah nolosha qoyska Guuleed ay xukuumaddu wax ka qaban doonto.
Waa aragtaan bay ila tahay, waa ballan qaaday.
Waxaan Guuleed kala hadli doonaa waxa uu door bidayo, oo haddii ay tahay in waxbarashadiisa uu sii wato, inaan u fududayno qaabkii waxbarashadii ka istaagtay uu si regular ugu sii wadan lahaa, inaan xukuumad ahaan ka caawino diyaar baa.
Waxbarashadu way ka istaagtay liajli xamaaligaas, dee bay kaga istaagtay. Laakiin haddii waxbarashadiina laga caawinayo, weliba hawlo kalena jiraan, hahay idinka hor dhici maaye, muxuu waxbarashadiisa kusii daynayaa?
Nahay. Waxaa kaloon diyaar u nahay in duruufihii ku kalifay inuuna waxbarashada wadan aan wax kala qabanno ee ahaa xoogsigii uu xoogsanayay qoyska. Labada arrimood oo diyaar baan u nahay. Markaan hadda shirkaas ka dhamayno, insha Allah, ayaan la fadhiisan doonaa ciddii ay kala xiriiri lahaayeen iyo qaabkii hawshaas ahaydna waxbaan iska weydiin doonaa, maadaama mikrofoonka inaan ku sheegno aanaan rabin, laakiin si ballaaran inaan u taageerayno ayaan caddaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta laga bilaabana agoon ma aha Guuleed, ummadda Soomaaliyeed ee dhan ee deegaanka Soomaalida ku nool ayaa aabbo iyo walaal u ah oo hiil u ah. Taa in ogaadana waa muhiim iyo xukuumadda.
Haddii madaxweyne wax kuu ballan qaado oo weliba kaamarooyin meesha yaallaan oo wax kuu ballan qaado, waa iska ogtahay dee cad weyn, cad nin weyn waxaan ahayn meesha mari maayaan. Madaxweyne intuu kaamaro wax ka hor ballan qaado, saa iyo saasaan u fulinayaa shaqsi, sheekadu ma hayaa deegaanka waxaasaan u qaban doonaa, ma hayaa tii ma ahayn. Taasi inta badan waxay ku noqotaa, ma ogtahay, hal bacad lagu lisay. Laakiin shaksi, ma garanaysaa, ummadda horteeda wax ka ballan qaaday, kaamarooyin si aa ugu jeedaan, xaalku waa adag yahay. Madaxweyne, hawl nin weyn, hawl nin weyn baa meesha, cad nin weyn, cad nin weyn baa meesha yaalla. Guuleedna siduu madaxweynuhu sheegay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad madaxa u saaranta, waalid bay ku wada yihiin, waalid.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan gooniya la qaatay hooya Deeqa iyo wiilkeeda Guuleed Ibraahim si ay uga wada hadlaan waxyaabaha daruuriga u ah ee nolosha qoyska dabari kara.
Ka bax.
Iyadoona ugu dambeyn madaxweynuhu u ballanqaaday dhul ay qoyskoodu degaan, gaadhi uu ku shaqaysto iyo weliba waxbarasho nooca uu raba ah. Guuleed Ibraahim ayaana noqonaya bajaajlihii sanadka ee ammaane xafid iyo dhaqan wanaagsan la yimaada.
Guuleed deegaan baa loo ballan qaaday, gaari uu ku shaqaystaa loo ballan qaaday, waxbarashadiisiina waa loo ballan qaaday. Maasha Allah, intaa ka badan haddee waataan lahaa cadnin weyn weeye, cadnin weyn. Waa intaasoo weliba loogala sii dhowaadaa. Waxaasoo dhan ka sharaf iyo qiimo badan kana wanaag badan magaca uu u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta uu helay isagu iyo waalidkii heerka iyo sharafta uu gaarsiiyey. Intii yarayd haddii uu tuuganimo ku qaadan lahaa oo qarsan lahaa, socdaadan u dhalan 6 saamood ma dhaafo, dhowr maalmood bay buu kusoo afjari kari lahaa, waa kaga dhammaan lahaydba. Laakiin mid aan ka dhammaan bay u noqotay noloshiisa inta ka dhiman. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, cid walba oo saasoo kaleeto dhacdo oo maaragtay sharaf iyo qiimaad ku helaysaane, qiimihiina ha iska dayicinina. Jaaniskaasoo kaleeto haddaad aragtaanna, insha Allahu Ilaahay agtiisa baa qiimo weyni yaallaaye, u celiya dadkii lahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed, siina sheergareeya barnaamijka.